Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan oo mar kale iyo barnaamijyadiin aad kala socoteen Iro TV. Waxaan daafuri doonaa caawa barnaamij aan ugu magac darnay hanaanka waxbarashada casriga ah iyo sida looga faa'iidaysan karo. Barnaamijkan waxaa inoogu martiyaa khabiir sare, Professor Xasan Aadan, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, fadhigiisana uu yahay dalka Canada, gaar ahaan Ottawa. Professore, kusoo dhawow Iro TV. Professor Xasan Aadan waa kuma? Soo dhawow.
Waan dhowahay, Faysal. Xasan Aadan waxa weeyaan hor waa nin Soomaaliya, waa macallin 40 sannadood in ka badan hadda ku nool waddankan Canada. Marka haddaan meel gaaban ka taabto, Xasan waa ninkaa.
Waa yahay. Kolley barnaamijkan waa barnaamij mug weyn, dad badan oo Soomaaliyeed aan rajaynayn inay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan daayarta iyo dadka qurbaha ku dhashay. Bal marka koowaad, barnaamijkan mugga weyn ee aad in badanna waday, maxaa kugu dheliyey? Maxay tahay baahida keentay?
Barnaamijku horta waa laba qaybood. Qaybtan imiga aan ka shaqeeyey ee aan mataqaanaa doonayay dadka inaan tuso waxa weeyaan af Soomaaliga barashadiisa, oo maxaan ku dhahay igu dhalisay fikir, maxaan ku dhahayey, wax dee markaad nin weyn noqoto waxyaaba badan baad u firfirsanaysaa. Waxaan is arkay horta aniga oo af Soomaaligaygu ka hooseeyo af Soomaaliga aabbahay. Nin Soomaaliyahoo maxaan waddanka kusoo koray oo 20 jir iyo 30 jir ku gaadhay waddankii baan ahay. Marka waxaan arkay oo kale, maxaan ku dhahay, inaanan kelidahayne xitaa dadka waddankii jooga, qurba joogga un maahe, inaanay nin walba uu afkii afkanu ku hadlaya afkii aabihii heer ahaan inuu ka hooseeyo. Taas waa wax mataqaanaa aan soo taabtay weeyaan oon arkay. Waxaan arkay aniga inay carruurteedu aad iga hooseeyaan iyaga. Waxaan ku macnan karaa markaa qurba joognimada, inkastoo qaarkood ku dhasheen waddankii. Waxaan se arko kasii argagaxay carruurteeda dhalaan, carruur bay leeyihiin hadda qaarkood, carruurteeda dhalaan oo iyaga aanay weli haa iyo maya u daarayn. Marka waxaan sidhi dee waxaani waa wax laga qabto, waayo anigu macallin aan ahaadee waxaan ahay macallin imiga waxaan kusii takhasusay afafka sida loo dhigo ee loo gudbiyo oo loogu dhigo dadaan kula joogin oo meel kala jooga, qof meel kala joogo aan ku hor fadhiyin si wax loogu dhigo ayaan takhasus ku ahay. Marka khibraddaydii dee iyaan mataqaanaa ii fasaxaysa oo ma tusaysa, maxaan ku dhahaayey, dhibta ay leedahay afka hooyo amaba qofka aan maxaan ku dhahaa aanu u daarayni, waxyaabaha caqabadaha ka hor yimaadeen waan soo taabtay. Waayo dadka halkan jooga la shaqeeya dad madaxa ku jira oo maxaan ku dhahaayey waddanno kale ka yimiday, sideedoo kale oo Asia ka yimiday oo Africa ka yimiday. Markaa dadka badan dadka Asia ka yimiday carruurtooda afkoogii hooyey ku hadlaan intaan iskuulka la keenin. Ninkan ila hadlayana afkiisii hooyo iyuu ku hadlaa markuu carruurtiisa la hadlayo. Soomaalida iyo Afrikaanku kuma jiraan halkaa. Marka argagaxaan ka qaaday arrintaa ayaa u dhalisay, maxaan ku dhahaa, in wax laga qabto fikirkaygu dhalisay. Marka waxaan idhi dee ka faa'iidayso khibraddaada iyo aqoontaada, waxaan waaba shaqadaadii, dadkana uga faa'iiday.
Waan gartay. Marka maadaama aad baahiyaha noocaasa aad aragtay oo dadku ay u qabaan afkii Soomaaliga iyo afkii sii hagaasayo, waxaad xustay, waxaad tiri aabbaha siduu afku ku hadlayay iyo kaaga inay kala duwan yihiin, carruurtaadii adiga inaad kala duwan tihiin. Marka aragtidani ma mid adigu kaa soo maaxatayba mise waa mid aad dee aad koox ku tihiin oo aad wada wadaan?
Imig ahaan aniga iigu kooban tahay, inkasta oo dee kooxdu aanay meesha ka madhaynoo dadka maxaan ku dhahay dee aan waddanka wada joogneen asxaabta nahay ee Soomaalida ah ama xitaa dadka kale ajnabiga aheed aan wada shaqeyno, aan afafkaa iyo ku kulannay, khibraddaa iyo shaqada ku kulannay, fikiraan la wadaagay weeyaan. Laakiin se imig ahaan hawsha badankeyga anaa gacanta ku haya.
Waayahay. Markaad baaraysay carqaladaha ama dhibaatooyinka ku gadaaman afkan hadda aad ka hadlaysay Soomaaliga, gaar ahaan marka qurbaha la joogo, waxyaabo ku taabanayo oo aad la yaabto oo ama adiga kula soo darsay ama caruurtaada ama bulshada aad macallinka u tahay miyay jirtaa?
Waxaan filayaa su-aasha inaanan gunteeda aanan fahmin.
Maadaama aad in badan hawshan ku jirtay, adigana hal abuurka aad leedahay, Baahiyaha ku gadaaman in af Soomaaligii la saxo, waxaa jiro waxyaabo ku taabanayo oo ku salaysan afka, ama dhibaato la soo daristay carruurtaada ha noqoto, ama mid adiga kula soo daristay, ama mid mujtamaca degan. Marka wax aad si gooni ah u taaban karto oo ku soo kiciyey oo hawshan kugu dhiirigeliyey ma jira?
Ha, way jiraan dabcan, sina way jiraan, ha. Oo matalan de halkan marmar baa imika waqtan dee mataqaanaaye si dhib yar loo mataqaanaa isgaadhsiintu ay aad u dhib yaraatay. Marka aniga weli hooyadii baa nool, mataqaanaa Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad ha siiye, oo caafimaad qabto iska fiican. Marka carruurteeda markay wada hadlayaan, iska dhaaf kuwa mataqaanaaye ay carruurteedu dhaleen, carruurteeda markay la hadlayso ayaa maxaan ku dhahay qaarkood aanay isafgaranayno, mataqaanaa hadalkoogu uu noqonayaa un ha iyo maya iyo wax de kooban, oo aanay mataqaanaa dee wax ka sheekaysan karin arrimo xasaasiya iyo arrimo maxaan ku dhahay dee intaa ha iyo mayad iyo sida tahay dee ka qoto dheer. Marka kuwii dhalana dee way kasii hooseeyaan. Marka dabcan dee toos bay i taabanaysaa, ha.
Waayahay, su-aal isla qaybtan haddana ku salaysan hanaankan waxbarashada casriga ah ee adiga aad hal abuurtay. Intaan su-aasheeda u gelin, waxaa jiro qaabab fara badan. Marka adiga qaabkan maxaad ku dooratay?
Waxaa jira horta halka aanin weli halka waxbarashada casriga ah haddaan dusha ka soo bilaabo, imiga matalan waxaa jira dad badan oo waqtigii Covidka iyo bahalkan la dhaha Zoom iyo maxaan ku dhahay Google Meet iyo xitaa Facebook iyo maxaan ku dhahay WhatsApp iyo waxaa isticmaala, oo iyagoo wadankii jooga dadka mataqaanaa qurba joogta Quraan iyo waxaa u dhiga. Laakiin weli waxa weeyaan waa qof hadlaysa iyadan oo kale imika la daawanayo, male wax interaction ah oo qofkaasi itusoo taabsiya, male qofkaasi meeluu accountkiisa intuu kasoo galo uu maamulo oo ku shubto lacag, uu mataqaanaaye duruusta qaar uu sameeyo, choice ka sameeyo duruusta kuwa iyo kuwaasaan qaadanaya. Male meel uu schedule-kii waqtigii macalinka la kulmayay uga soo baxayo oo uu maxaan ku dhahay wax gelgelinayo oo maxaan ku dhahay waad aragtay baan filaya kulli de Faisal oo dadkiina dibadaha jooga jaamacadaha iyo iskuullada xitaa mataqaanaaye inay leeyihiin matalan portal, albaab internet ah oo laga soo galo, oo qofku maxaan ku dhahayey ardaygu iyo waalidku iyo macallinku iyo dadka mulkiilaha iskuulka cidda leh iyo nin walba albaab ka soo galo leeyahay. Laakiin meel waxaa dhahaa waxa ku jirtaa system maxaan ku dhahay isku maxaan ku dhahayey meel keliya wada yaalla oo aan mataqaanaayey tool qura meel qura ku wada jira oo la dhahdo learning management system, LMS. Marka nin walba wuxuu leeyahay account buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay gaar ah oo lagu garto, iyo dee mataqaanaayey afgarasho isaga gaar u ah oo ku soo galo. Marka halkaasuu kala baxayaa duruustiisii. Qaar baa jira dee isku aanu isagoo guriga iska fadhiya u qaadan karo, qaar baa jira macalinka face to face ay ku kulmayaan, qaar baa jira macalinka ay online ku kulmayaan. Marka waxaasoo dhan maxaan ku dhahay jaamacadanu leenahay, iskuulaynu leenahay. Dee u malayn maayo inay mataqaanaa anuu ma arag intan ilaa imiga intan aan la soo darsay aan soo arkay cid waxaa isku hawshay oo maxaan ku dhahayey doonaysa inay maxaan ku dhahayey dee la jaan qaado iskuulka macalinka maxaan ku dhahayey 80kii ama 60kii macalinka ahaa ee Soomaaliyeed waxa uu isticmaalaa un kii 60kii wuxuu ahaa, waxaa usoo beeray bes projector yar iyo computer yar oo Excel wax yar la gelgeliyo. Laakiinse se habka iskuullada u shaqeeyaan waxa adduunyintaa isbedeshay. Innaga cid mataqaanaaye weli maan arag anigu. Waxaa laga yaaba inay qaldami karo, waa laga yaabaa dadka inay ku hamiyayaan way jirtaa, laakiin ma arag anigu wax mataqaanaaye waxa dee adduunka ka jira cid u dhow ma arag oo waxaa isku hawlaysa. Marka taasi waa halka marka dambe aan isleeyahay ad gaadhsiisidoo cid had raadsatid. Waxay u baahan tahay macallimiin, waxay u baahan tahay dad maxaan ku dhahay IT professionals ah oo dee mataqaanaayey sidan wuxuu qof qura ugu koobnaan. Laakiin imiga ahaan halkay taagan tahay waa very simple. Af Soomaaliga maxaan ku dhahay website laga maxaan ku dhahayey qof walba u furan oo uu soo galo oo ay ku jiraan ciyaaro oo ay ku jiraan duruus itusoo taabsiya. Marka imiga ilaa waxaan socdaa 15 cashar baan socdaa, waan tusi kara qaarkood, laakiin horta ka soco su'aalahaaga.
Waayahay, su-aasheena labaad waa ayo marka cidda aad isleedahay way ka faa'iidaysan karaan hanaankan waxbarasho ee casriga ah?
Waa sidan horeba u sheegay, horta dee waan laba hirka gaaban iyo ka dheer weeyi. Kan gaaban imiga wax ka faa'iidaysan kara Dadkii aan mataqaanaayey marka hore waxaan fikirka geliyey carruurta dhulkan joogta iyo xataa carruurta dhulkan joogta oo duruus, maxaan ku dhahaay, tus oo itaabsii ah ka helaya. Waxaa ka faa'iidaysan karaa oo kale nin macallin ah oo doonaya matalan inuu ardayda u dhiibo, maxaan ku dhahaayey, ciyaar matalan qofku ardaygu interactive ah oo de mataqaanaayey matalan xubnaha jirka ama qeybaha jirka oo meel taabanayo oo meeshaas ay hadlayso oo ay leedahay, markaa la weydiinayo meesha magaceega sheeg, hadduu garan waayo loo sheegayo. Aduu waxaa jira dee waxaa ka faa'iidaysanaya markaa imiga ridada gaaban dadka carruurta ah ama xitaa dadka kale ajnabiga ah ee af Soomaaliga inay bartaan jecel. Far Soomaalidii baa horeysa oo dee alfabetkii sidii loo horgaadinayay wixii oo u horeeya. Waxaa ku jira waxyaaba basic ah, sidaan idiin sheegay, xubnaha jirka, saacadaha magacooga. Waxaa ku jira, maxaan ku dhahaayey, maalinta inta gelin gelinada iyo qaybaha ay tahay, matalan aroor, habeen, dharaar, qaabcaynkaasaa ku jira. Waxaa ku jira waxyaaba badan oo mataqaanaa de waan tusi doonaa qaarkood. Marka ridada gaaban kuwaas ka faa'iidaysanaya. Ridada dheer waxaa ka faa'iidaysan doona iskuullada, dadka iskuullada waddanka ka furtay. Waayo iskuulladu imiga adduunyada habkay u samaysan yihiin, waxay u samaysan yihiin ardaygu inuu macalinka la kulmi karo, kalaaska uu tegi karo. Okay, inuu isaga kalaaska aanu tegi karin, isagoo isaga imiga isku arkayno, ay isku hor fadhiistaan oo sheekaystaan oo wax isweydaarsadaan oo document isweydaarsadaan oo itusoo itaabsiya. Waxaa jirta isagoo macallinkii iyo macallinkii meel aanu joogin ardaygu inuu duruusta qaar geli karo, wixii assignment iyo mataqaanaa cashar loo dhibay, imtixaanna uu keligii geli karo oo halkaa ku qaadan karo oo systemku ka saxayo oo systemku, maxaan ku dhahayey, u sheegayo wixii uu helay natiijo. Marka taa dambe ee ridada dheer waan usoo noqon doonaa, imiga uma dhowi. Imiga se tan horaan ku howlanahay ee ridada gaaban.
Waayahay, haddii aad bal wax naga tusi karayso ridada gaaban naqshadeeda iyo qaabkaad ugu talagashay bal aniga.
Waayahay, ma aragtaa imiga screenkeyga? Soo ma aragtid?
Waan arkaya, haa.
Waan yar weyneynaya sidaad aragtaan. Matalan waa kan duruustii. Haddaan af Soomaali tago, waayo interfaceka waxaan ugu talagalay maadaama uu yahay carruur, dad dee af kale af Soomaaliga aana aqoonba ay bilaabayaan, wuxuu leeyahay af Soomaali iyo af Ingiriis interfaceku, ma garanaysaa? Marka ima interfaceka af Soomaaliga waa kan. Far Soomaali baa ku jirta. Far Soomaali waa tan. Ardaygu hadduu far Soomaali doorto, far Soomaali markuu galo, okay, introduction weyn tani waad ka boodaysaa. Okay, waa simple, itusoo itaabsi.
A. A.
Ma maqashaa imiga? Maad maqlaysaa?
Waa maqlaya, haa.
Asoo ma maqlaysid?
Si fiican.
Afar.
Wuu hadlayaa marka calool.
Calool.
Caynkaasa. Marka waxa weeyaan shaqaladii gaabnaa, kuwii dhaadheeraa, wuu soconayaa. Shaqaladii shibanayaashii ya tani waa halka khalad baa ku jira, filow hagaajin doonaa. Shibanayaashii weeyaan kuwani, halkaa waan hagaajiyey weeye. Marka matalan taasi waa taa. Haddii aan mid kale idin tuso, baan ku noqonayaa caroor taabsi. Matalan halkana waa pop-up weeyi. Maxaa la yidhaa? Matalan yaa ku jirta? Maxaa la yidhaa matalan waxaasaa kaa bahalkaa? Maxaa la yidhaa? Sawirkii baa muuqda. Waxaa la yidhaa halkan uu ka dhegeysanayaa hadduunu garanayn. Markuu rogo kaarhka uu rogayaa, xagga dambe waxaa uga soo baxaysa wixii qoran, qoraalkii, kelmadda qoraalkeedii iyo afgarisi. Migaan afgarisi ku qoran tahay, afafka kale haddaan hala cidda naga taageerta waan gelin doonaa. Iyo faallooyin, matalan waa sac, neef xoola ah oo ka tirsan lo'da, caanaha yaa laga maalaa. Marka taas waa faallooyin, waxba caynkaasa ku jira. Marka tani waa taas waa mid. Marka waxyaaba badan ba iyaa halkaas sawirkun baad badinaysaa iyo de wixii iyo dhawaaqa. Waxaa ku jira oo kale matalan imiga sa ay tahay kala garashada dhawaaqyo weyn la kala garanayo. Marka imiga tan oo kale ardaygu ciyaar buu gelayaa oo ciyaar waa ciyaar weeyi, waa khariidad, maxaan ku dhahay weeyi. Matalan halkan uu gujinayaa.
Ba.
Dhawaaq buu dhegeysanayaa.
Ba.
Dhawaaqa qoraalkiisa waa inuu halkaa ka xusho. Marka matalan hadduu garto waa mid baan taabanayaa be, okay, hubi, waa qalad.
Ba.
Ya maray qabashee. Okay, ba baan idhi.
Sax.
Hubi, sax buu isiiyey. Sii wad. Wuxuu ii furayaa albaab buu ii furayaa, kii baan gujinayaa.
Ab.
Matalan waan dhegeystay.
Ab.
Waan mid baan iska dooranayaa. Hubi baan idhi, ii qabashee baan idhi, ab baan idhi, tan haddana hubi baan idhi, sax buu igu yidhi, sii daa baan idhi, mid kale wuu furayaa. Markaa siduu u socdo qofku khasnada mataqaanaa dahabku ka buuxo, inaad shaashadda arkaysa mooyaane mousekayga.
Waan arkayaa, ha, waan arkayaa.
Khasnada dahabku ka buuxo ayuu dul geynayaa arday. Markaa wuxuu odhanayaa hambaliyo, waad guulaysatay, anaguna una cadhownay. Marka matalan waa tan oo kale, waa ciyaar. Marka waxa weeye kala garashadii dhawaaqida, dhawaaqii iyo inuu saaro iyo qoraalkii dhawaaqa. Marka markuu uu dhaafo weeyaan casharkan far Soomaaliga barashadiisa. Haddaan matalan mid kale tuso, qeybaha jirka, matalan waa kitaabkan. Marka waa kitaab, waa book interactive ah weeyi. Marka buugga markaad gujiso, okay, wuu furay. Sawir baa jira weyn halkan oo qofku dee shaashad weyn markuu leeyahay uu arkayo, wuxuu gujinayaa halkan.
Sax.
Dhakada.
Wuu maqlayaa dhakada, wuu maqlayaa.
Garabka.
Garabka wuu ku ceshan karaa garabka.
Garabka.
Marka xubnihii jirka ayaa dee dhawaq iyo meesha ku yaaleen, markaa saasuu ku baranayaa. Marka hadduu dhakhtar taga matalan ilmaha yari oo matalan waddankii yimaado, uu macoydii u tago ama habreertii u tago ama eedadii, oo mataqaanaayey qofkaasi aanu af Ingiriisi aqoon, dee sawirka ma loo soo baxay, wuxuu leeyahay halkaasay xanuunaysa akhirtu mataqaana. Dee waxyaabaha ugu yar ee mooyaan qofku inuu ka barto afka ay tahay. Marka way badan yihiin
Waar.
duruusaha ku jira imiga. Haddaan soo qaatay mid nooc kale ah, akhriga goorsheegta. Kelmadda goorsheegta waa saacadda weeyi. Waxaa jiray nin reer Jabuuti oo u dhintaa, Alla naxariistee, adeecadda Jabuuti ka hadli jiray, iyaa kelmadda kusoo beriya Soomaaliga.
Sax.
Marka waan jeclaado goorsheegta la dhahdo, saacadda ma dhahdo. Marka waa kan goorsheegta, saacaddii buu tusayaa, wuu dhegeysanayaa.
Sax.
Kowda.
Marka waa mataqaanaa tusoo taabsi weeyi. Marka waxaa ku jira duruus badan oo saad arkaysaan halkaa imiga saa yihiin diyaar ah oo qof walba u furan, oo ay ku jirto qeybaha maalinta. Tiradu waa muhiim weyn. Marka tiraduna iyadna waxa weeyaan sidii oo kale u dhigan tahay, sidii farsamada u dhigan tahay oo kale. Waa kuwan nambaradii, waa kuwan dhawaaqoogii, waa kuwan qoraalkoogii.
Eber.
Wuu soconayaa, wuxuu gelayaa 5 ilaa 9, wuu soconayaa 10 ilaa 14, wuu soconayaa 15 ilaa wuu soconayaa, wuu soconayaa. Marka boqolkii waxaa markuu haddana gaadhaya 100, 200, 300, wuu soconayaa. Marka dabadda isku combination intaan buu isku dardaraya markuu barto salkii markuu barto, way ku jiraan halkan numberka tiro kasto.
Way.
Marka iyadoo waxaan sameeyey ciyaar ah oo sidii qofka loo weydiiyey dhawaqa la leeyahay, dhawaaq baa loo sheegaya ama saacad baa loo sheegaya ama waxaa loo sheegayaa, maxaan ku dhahaayey, tiro. Matalan waxaa leeyahay 6666. Waanu marka iyadoo dhawaaqa ayuu maqlayaa. Waxaa jira dhowr number oo dee kii saxdii iyo kuwo kaloon ahayn. Marka waanu kii saxdii garto. Hadduu kii saxdii garto, dee waa loo sheegaya hambalyo, haddii kalena waxaa loo sheegayaa inuu noqon karo.
Way.
Marka haddaan meel gaaban ka taabto imika, intaas waxyaabo badan baa ku jira oo de waa public accessible, waan la share garan doonaa website-ka oo mataqaanaa waad heesaabaan filaya adigu Faysalow.
Waan gartay. Sax. Way. Insha Allah.
Marka adaan kuu soo celinayaa wixii su'aalo kale aad qabto.
Waayahay. Waayahay, runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, wax badanna laga faa'iidi doono. Maadaama uu caawa daafur yahayna, waan soo gunaanadi doonaa. Su-aasheeda ugu dambayso, mashruucan ballaaran si yaa kaa caawiyo ama yaa wada ama xaggee baad hiigsanaysaan? Intaa baan isku daro, yani xagga dhaqaalaha.
Waaya. Horta imiga halkay taagan tahay dee mataqaanaayey taakulayn iyo taageero niyadda ah Way badan yihiin dad badan oo asxaabta meel kasta, xitaa oo xitaa waddankan joogine, qaar waddankii joogaan, kuwa dibadda jooga waddanno kale iyo kuwa halkan ila joogaba. Taageero halkaa waan ka haystaa xagga niyadda ah. Taageero adduunna intaa baahantaa anigaa ku filan oo uma baahni. Taageero aqooneed uma baahni. Laakiin waxaan u baahanahay cid anu content developer baan iyaan mataqaanaayey ayaan imika halkan ka ahay, ninkii waxaan ka dhigayey mataqaanaayey tusoo taabsiin. Laakiin dee waxaan la qorayo qudheeda leen anigu af Soomaaliga oona ii sheegay aabbahay intii aabbahay uma dhowey. Abwaaniin baa jira, macallimiin baa jirta af Soomaaliga dhigo ku takhasuso waddankii jooga.
Way.
Dad caynkaasaan raadsan doonaa, waddankii baan tegi doonaa insha Allahu. Isla leeyahay bisha 9aad ayaan leeyahay tagtid waddankii dhulkii oo dhan. Maxaan ku dhahaayey, markaa kuwaasaan leeyahay dad ka soo raadi, ka soo xul. Marka tusto waxaanaad samaysay siduu samaysan yahay, iyagu dhowda isbarta oo maxaan ku dhahaayey account ku yeeshay meesha oo dabeed usoo gala, macallin ahaan usoo gala ama developer ahaan usoo gala oo sameeya duruustan aan sameeyey kuwa lamid ah oo itusoo taabsiya sameeya.
Waa hagaag.
Iyo waxaa kaloo ridada gaaban aan isleeyahay sheekooyinkii sheeko carruuradkii iyo waxaankaasa dadka waxaa kasoo noole hooyadii ku jirto had ka soo ururisid oo iyagoo hadlaya oon bilaa sawir ah afkoogiyo ku hadlaya had soo qodadid oo markaa dabeedna iyo qoraal iyo maqal iyo maxay leh waxay taa loo samayn kara movie animation. Sheekadii Cigaal Shanaad, ninkii Cigaal Shanaad oo dee animation ah waa la samayn karaa, ma garanaysaa? Oo halkaa ayaan isleeyahay.
Waa sax.
Laakiin marka dambe ridada dheer waxay u baahnaan doontaa da waxaan isleeyahay had loo tagtid dadka mulkiilayaasha, dadkan waa kuwa jaamacada furtay, iskuullay furteen, laakiinse maxaan ku dhahaaye qofkaa hadlaya iyo macallinkaa ardayga is hor jooga mooyaane qofka aan kula joogin waddankii. Waxaa jira matalan ma jira, waxaa jira dhul aan iskuul, matalan nin baa jira beer buu ku leeyahay, uma dhowo tuulo, beertiisaasi kama tegi karo mataqaanaaye daayeer iyo maxay balaaya ka cunaysa. Carruurtiisa male awoodi ku geyn karo iskuul, ma aqal u kareeyo oo laba noloshiisa uma qaybin karo inuu laba meelood kala deganaado. Marka ilmahaas iskuul ma tegi karo. Technologyga qofku waa tanmiga meel qofku haraa meel walba aad aragtay ee la iska caayay ee mataqaanaaye dadka qaar ay ka hadaan wax walba dee ay matagayaan dadka qaarkood. Laakiin maxaa keenay in mataqaanaaye in dadku ay ka faa'iidaystaan technologyga wax positive ah oo matalan ay ugu takalooyaan dadka?
Sax.
Matalan markaa qofka halkaa jooga yaan leeyahay dadka iskuullada le waa kaalay iskuulkaagan dad adduunka dhan u fur, maxaad 40 xafood. Waxaan leeyahay markaa xitaa kuwa halkan jooga ee nala jooga, carruurta halkan joogtaa, iskuul waddanka jooga af Soomaaliga, laakiin dee iskuul sida iskuullada halkan ay ku dhigtaan oo kale u shaqeeya oo dee tusoo taabsiya mataqaanaaye. Markaa yaan leeyahay fikirkaa bal haddii aad aragto cid u dhegan nugul oo u jawaaqsiisa had ula tagtid dadka iskuullada furtay iyo jaamacadaha, waar intan ka mad hore uga dhiga oo mataqaanaaye gogosha ballaarsada, faa'iidaad ka helaysaan adduun iyo faa'iido aakhiro labadaba.
Waa run. Waa sax. Sax. Sax.
Waayo qofka wax bartay iyo qofka aan waxba baran ee caamiyihiihi way u kala dhow yihiin mataqaanaaye jannada iyo cadaabta way u kala dhow yihiin. Oo qofka wax bartay dee garaad buu leeyahay, garaad wuu xishoonaya oo wuxuu leeyahay qofka. Laakiinse caamiyaha ah waxaa laga yaabaa in mataqaanaaye dee aanu garaadkiisuba siinin waxyaabaha qaar inuu ka xishoodo ama uu dee dhaafo ama uu dee mataqaanaaye. Marka calaa kulli xaal yani ila siibanayay sidaasaan leeyahay mataqaanaaye markaad waddankii tagteed horta bislayso.
Waya.
Dadku Soomaalidu waa iyo adduunkuba ma samaysna. Anu macallin baan ahay. Qofka haddii aad afkaan ka hadasho oona taabsiin waxaad ka hadlayso faa'iidadu leeyahay, oona tusin inta qofka soo gashay, kuma dhegeysanayo.
Waya.
Waana sax weeye, adduunka dhanba sidaas, biniaadamkaa sidaasa. Marka horta anigu waxaan aan tuso faa'iidada leedahay iyo waxuu qaban karo, dabeed waxaan leeyahay dadku ha ku eegtaan oo ha ku daydaan oo uga faa'iidaysid wixii adna aad aqooni ku dhanto iyo fikir.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka, runtii annaga ka golaha Carre Edeg ahaan waan soo dhaweynaynaa arrintan. Qayb baana ka noqon doonaa insha Allah in bulshada la gaarsiiyo faa'iidadan aad wado. Barnaamijkana intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijkeenii caawa aan runtii aan magac darnay hanaanka waxbarashada casriga ah iyo sidii looga faa'iidaysan karo. Martina uu noogu ahaa Professor Xasan Aadan oo jooga dalka Canada, gaar ahaan Ottawa. Intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Aqoon-yahan, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga dheer aad gelisay bulshadaada Soomaaliyeed inaad u hiiliso afka Soomaaliga.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Adna idinkana nimankiina mataqaanaayey warfaafintana waxaan anigu ku gubaabinayaa in, maxaan ku dhahaaye, waxyaabaha qaar oo mataqaanaaye intan siyaasadda waa sax weeyaan oo de waa news weeyi oo dadka noloshooda taabanaysa, laakiinse aqoontu iyo mataqaanaaye inaad dadka way jiraan Soomaalida dad karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh, inaad raadisaan ood wareysataan oo ummaddii ay kala faa'iidaystaan oo isbartaan, xitaa nin walba melbu ku go'doomay. Waxa kaloo, maxaan ku dhahaa, idinku soo kordhin lahaa anigu dabeecadda dhulkii baan tagaa markaan matalan anuu dee mataqaanaayey xaggaa koonfurta dhulka maan gaadhin waayahan intan dowladda dhexe baaba'day, laakiin min Jabuuti ilaa iyo, maxaan ku dhahaayey, Hargeysa inta udhexaysa meel walba waan seexday, meel walba waan maray oo dee dhulkan kasoo jeeda ah. Waxaan ku arkaa mataqaanaayey dhulkii bannaanaa ee oo dhirtii dabiiciga ka dhammaatay oo dhir kale oo, maxaan ku dhahaayey, dibadda ka timida oo aanay waxba oo indhaha kaa ridaysa habeen dharaar oo meel laga mara aan lahayn. Waxaan arkay dadkii oo dhulkii ka qaateen xaawiyaan cusub oo dhulka aan jiri jirin oo daayiro horeeyo. Waxaan arkay magaalooyinka matalan sida Boorami, Hargeysa haddaan soo qaato, oo ay meel walba boog iyo, maxaan ku dhahay, ergagaxayso markaad aragto, mataqaanaa meel walba ay joogaan. Marka dee waxaan filayaa waxyaaba caynkaas inaad ka hadashaan oo aad dadka ku gubaabisaan.
Insha Allah.
Waad mahadsantah.